Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeeni aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada xiisadaha leh ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo booqan doona ambaba u boqooli doona caasimada gobolka Tigreega ee Maqala si uu ugu qanciyo xoogaga TDF ta, waa milatariga, qeybtii milatariga ee TPLF, in ay dagaalada xoogan ee ka socda gobolka Amxaarada ay si laxaadla uga qayb qaataan. Haddaba qodobkaasi oo xog kasoo kordhaya iyo waxyaabaha laga filaya ayaan daawadayaal idinka haynaa xogo dheeria. Dhanka kale, khubaro caalamiya ayaa tilmaantay laga bilaabo 2010-kii ilaa iyo yowmuna haada in wadadii burburka ay cagta saartay. Khubaradan ayaana ku tilmaamay in 6da sano ama 7da sano ee soo socota sidii ay isu haysato dalka Itoobiya ay adagtay, taasi oo ay ku tilmaamayaan in Itoobiya ay noqon doonto wadamo yaryar ah oo kusoo biira Geeska Afrika. Haddaba waxyaabaha ay ka qoreen iyo arrimahaasi oo dil ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa khubaradu waxa ay ka dhaheen. Jigjiga waxaa laga abaabulayaa nimankii loo odhan jiray oona lafta qeyb ka mid a, waa garabka inta badan u dhow madaxtooyada looga arrimiyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe. Odayaal dhaqameed iyo weliba dad aada u fara badan oo lacaga lagu harqiyey ayaa u boqoli doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si ay ugu makhraati furaan kooxdii sagaalka ahayd ee uu hogaaminaya Cabdiile ee xabsiga weyn ee Qaalati ku jira, kuwaasi oo haatan ku dacweynaya dowladda Itoobiya inaan la soo daynin nimankaasi uu horboodaya Cabdi Maxamuud Cumar, waa Cabdiile, waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhabuubka lagu arko magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu caydhsanaya baangado iyo budhadh ayaa la tilmaamaya in 3000 oo dhabuuba dad koru dhaafaya lagu xareeyey duleedka Garab Case, waa meel aan madaxtooyada aan aada uga fogeyn. Sidoo kale kiiskii gabadhii Amxaaradu ay kufsatay ayaa lagu wareejiyey oo loo leexiyay dhanka dhabuubta, oo ay noqotay dhabuubku miska la fuula maskiinba iskale. Haddaba xogaha Jigjiga daawadayaal kasoo kordhaya ayaan daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Warar kale oo ku saabsan isla Itoobiyada ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa, oo ay ka mid tahay gobolka Jarar oo aan idinka hayno xaalada kasoo kordhaya iyo weliba saraakiil Liyu Boolis oo xabsiga loo taxaabay kadib markii arrin la doonayay in meel loo saariyo ay diideen in ay meeshaasi u saariyaan. Haddaba xogahaasoo dil ayaa daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgali doonaa Kabtan Shido oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Waxaan rajaynayaa barnaamijka inaad sii sheer garaysaan si uu meel fog u gaadho. Idinku aad iyo aad u mahadsan, like-ta, subscribe-ta iyo weliba share-ta ugu dadaala idinkoo aada u mahadsan. Haddaba waxaan bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horeyna waxaan stuudiyaha kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Shide. Shidow, ee soo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiibe.
Aad bay u xiiso badan yihiin oo laftigaygaaba rababa dee qodobadan aad hadda aad kusoo firfiirisay, waaban qaarkood baban sugila ahayba, oo waxaan leeyahay bal maaragtay bal meeshuu ka dhala tuuray iyo meeshuu salka Ha, marka bal waxaan ku horeynaynaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu u boqooli doonaa magaalada Maqala ee caasimada Gobolka Tigreega.
Dhimala fursadda waa lagu siini. gobolka Tigreega.
Marka bal arrintaa halkaa nooga bilow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya xaaladda ayaa ku cuslaatay, aaminaadii guud ahaanba amnigiisa ayaa khatar galay, ilaa ay hataa saraakiisha ciidanka ugu dhawaa, kuwii madaxtooyada iyo kuwii difaaca iyo kuwii ciidanka lugtuba, ay isku maqraati fureen inay xaaladdu aad u adag tahay, colaadda Itoobiyana ay sii adkaatay, loona baahan yahay inuu ra-iisul wasaaruhu uu raadiyo gaashaanbuur dagaal la gasho xoogaga Faano oo xadhkaha soo goostay. Abiy Axmed, sidaan warkeen hore ku warinay, wuxuu toos oola xidhay Getachew Reda, madaxweynaha gobolka Tigray. Wuxuu ku wargeliyey in ay si furfurnaan la dagaalka uga qayb qaataan, soona diyaar garoobaan si aan xoogaga Faano ayn awoodooda ayn usii badan ama gudaha ayn dalka ula wareegin. Marka Abiy Axmed arrintan
Yacni waxaa weeyaan Abiy Axmed maadaama xoogagii Faano, saan warkii horeba ku sheegnay, ay oodaha soo jabsadeen oo awood la soo baxeen, ciidamada makalakayaaguna Ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku wargeliyeen, waa intii warkii hore dhaafay weeyaane, lagu wargeliyey inaan loo maaraxin nimankii Faano la oran jiray.
Ogaashaabur loo baahan yahay.
Ayuu xulufo u raadsanayaa.
Xuluf uu raadsanaya.
Haye.
Marka Abiy Axmed waxa uu ka degayaa magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigray. Halkaas buu ka degayaa, isagoo halkaasi kula kulmi doono saraakiisha TPLF. Waxaa ka mid ah Debretsion Gebremichael, oo ninkaas oo ninka xagjirka ama ninka gundhiga u ah TPLF ama udub dhexaadka u ah, gudoomiyaha xisbiga ah oo Abiy Axmed ayna muddo dheer is arag. Ninkan waxaa iskugu dambeysay maalinkii Abiy Axmed la doortay, waa taqriiban 6 sano ka hor waa ayaa indhahooda is saaran ugu dambeysay. Ninkaas iyo Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka iyo saraakiishii militariga iyo qaybtii TDF ta ayuu dhammaan rabaa inuu la kulmo. Halkaasuu rabaa inuu raaligelin buuxda ku bixiyo wixii dhacay Tigray ka dhacay. Maanta laga bilaabana ay Tigray iyo Oromo ay uliya deerkeed yihiin, loona baahan yahay dagaal wada jir oo Addis Ababa lagu difaacayo in la wada galo. Ma aha dagaalku inaad idinku aad xuduudda Axmaara dagaalka bilaabaysaan, dhabarka jabaysaan, laakiin Addis Ababa madaxtooyada difaacaysaan. Waa in ciidamo Tigray oo kumanaan kun ah oo diyaarado lagu soo daabulo lahayn oo diyaarsan oo iyagu isdiyaariyaan, kadib marka lasoo daabulana Addis Ababa laga soo geliyo, ayna halkaa dagaalka kasoo bilaabaan, si xoogagan Axmaarada looga taagroona ama gebi ahaanba looga difaaco hamigooda iyo rabitaankooda ah inay guud ahaan dalweynaha Itoobiya qabsaan. Marka ninka Abiy Axmed ah arrintaas waxaa ku kalifay baa laleeyahay inuu amnigiisa khatar galay, inuu ogaaday inuu jiro dabacsanaan aad u ballaaran oo loo hoosaasinay inay xoogan si fudud ay xarkaha kusoo goostaan, hal mar ay wadanka dhan ay qab ka dhigaan oo xaaladdu ay khatar noqoto, meel aan waxba laga qaban karin. Marka waxaan ka hortag waaya. Abiy Axmed hadda adduunkan dhan uu kasoo xirmay. Carab wax siinaysa ma jiro, reer Yurub wax siinaya ma jiro, Maraykan wax siinaya male, cid dambo Abiy Axmed diyaarad intay siiso ama Turki wax siinaya male, aan iyo Ruush baan waxba siinayn oo dhahaya maanta Axmaaro ku duqee ma jirto. Qolo walba waxay ka go'anta aduu isdifaac waay. Eritrea ayaa sidoo kale hubaynaysa la yiri nimankan, oo Ethiopia, Eritrea kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan. Marka Abiy Axmed suu maadaama ayna jirin wax lagaga hortagay nimankii, waa in cidda keli ee loo heli karo hadda saraakiisha Oromada ee ciidanka militariga, sida ninka ugu horeeya uu yahay ninka ahaa ninkan ugu military Birhanu Jula, iyo saraakiisha ciidanka dhan waxay isku maqraati fureen nimankan qolada keli ee sida daacadda oo la dagaalami karta ee la xiniyo diri karta inay Tigray yihiin. Haddii Tigray la maalgeliyo loona sheegay Tigray inay dhaxalka Abiy yihiin, inay difaacayaan dalkan, Axmaarana ay ka adkaanayaan. Laakiin maleeshiyaadka Oromada ee uniformka militariga loo xidhay ee qaab military loo abaabulay waxba way qaban laayeen. Abiy Axmedna waa loo sheegay, waraaqdan ra-iisul wasaaraha loo geeyey, inay dagaalami laayeen, dagaal aan daacad ka ahayn. Xabaddu markay nashnash dhadana ay soo kala cararayaan. Dagaalkan ay Axmaaradu kaga daacadsan tahay. Ninka Faano u dagaalamaya wuu xiniyo dirirayaan, laakiin militariga ma xiniyo dirirayaan. Nin raggan uniform baa loo soo wada xiray, mushaaraad yar baa loo soo wada qaybiyey. Hal nin oo geedku galo ku dhimanaya ma jiro. Nin walba isagoo sii caray dhabar kaga dhacaysa. Marka Abiy Axmed waa inuu helo rag xiniya dareera oo ayagoo sii jeeda xabadda ku dhacdo. Tigray marka waa in lagu qanciyo, waa inay sir hoosaa jirta. Tigray iyo Abiy Axmed heshiis aan la ogeyn bay geli rabaan. Heshiiska galayaan waxaa waaye inaan heshiis galno, muddada xilka igu haya, muddada nigu qaata. Waa in heshiis dhifay dhifay. Ani 5 sano soo socod aan xilka muddaxileedkan aan dhamaysto, muddaxileedka markaan dhamaysto kadib aan ini soo dhiso xisbiga Barwaaqo, aan xubin muhiima inaga siiyo, waxayna laga dhigayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka laga dhigayaa. Axmaaro bogtay ninkii dhamanka mukanana isaga xabsi guri waay, xaggaasa loo joojiyey, waa budo gaar u tuman waay. Marka Tigray hadda lasoo dhisayaa, ballanqaad waay inaan heshiiskan galno, aad ani hadda igu haysaan meesha dagaalantaan, Axmaaro kabaha la dulmartaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen aan naga dhigo, guddiga wasiirada aan isku shaaneen, xisbiga Barwaaqo ka dhigo. Isku shaaneen markaan ka dhigo kadib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tigray bay noqonayaan. Doorashada soo socda xisbiga Barwaaqo idinku ina soo sharaxayaan si dalka Etoobiya sidaas.